Bismi illaahi raxmaani raxiim. Tani waa qisada Xasan Badraan uu kaga hadlayo waxyaabihii uu kala kulmay Suuratulbaqra iyo faa'iidooyinkii uu helay kadib markii uu xafiday Suuratulbaqra. Xasan Badraan qisadiisa waxa uu inoogu bilaabay sidan. Wuxuu yidhi 2007dii ayaan go'aansaday in aan xifdiyo Suuratulbaqra. Sababta go'aankaygu waa, buu yidhi, kadib markii aan ogaaday faa'iidooyinka ay leedahay Suuratulbaqra. Waayo, wuxuu yidhi, qofna hadafkiisa ma xaqiijin karo haddii uusan ogeyn natiijada abaalmarinta uu helayo. Sidaas awgeed buu yidhi Xasan wuxuu yidhi, anigu ma ihi sheekh caalim ah, balse waxaanahay qof idinka oo kale ah oo idinkeedii la mid ah. Waxaanan se jeclahay, buu yidhi, Allah subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisa sala Allahu calayhi wasalam. Xasaan wuxuu yidhi, waxaan jeclahay Allah subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisa sala Allahu calayhi wasalam, iyo sida oo kale Qur'aanka kariimka ah ayaan aada u jeclahay. Wuxuu yidhi, waxaa quluubtayda taabtay oo ku dhibcay axaadiista nebiga sala Allahu calayhi wasalam uu inoogu tilmaamayey in Suuratulbaqra qofkii qaata ama akhrista ee joogteeya ay u tahay yacni barako, qofkii ka tagana ay u tahay qoomamo. Waxaa kaloo aan si fiican ii taabtay, buu yidhi, xadiiskii tilmaamayey in qofka Suuratulbaqra laasima ama joogteeya akhrinteeda saaxir kasta uusan waxba ka qaadi karin. Ballanqaadka rasuulkuna waa dhab, ayuu yidhi. Waan rumaysanahay, waanan ku qancay, buu yidhi, suuradda inaan xafdiyo. Waxaan bilaabay, buu yidhi, inaan xafido Suuratulbaqra. Waxaanan idinla wadaagi doonaa, buu yidhi, waxyaabihii aan kororsaday ama ii kordhay intii aan ku jiray xafidaadda Suuratulbaqra. Wuxuu yidhi, juskii koowaad ayaan xafiday. Hooyaday ayaan ka codsaday, buu yidhi, kadib markaan xafiday juska koowaad inay iga dhegaysato. Markii ay iga dhegaysatay waxaan helay farxad aad u weyn, farxaddii ugu weyneed ee ugu horreysay ee aan dareemo ayaan helay, buu yidhi. Waan rumaysan waayey, buu yidhi, inaan bilaabay xifdinta suuradda sidaas u dheer. Markii aan juska labaad xifdiyey farxaddaydii way sii siyaaday, buu yidhi, oo intii hore way kasii weynaatay. Bogaga ii dhiman Suuratulbaqra kolba way soo yaraadaan, way soo yaraadaan, way soo yaraadaan, buu yidhi. Anigana farxaddaydu way sii siyaadaa, sii siyaadaa, sii siyaadaa. Allahu akbar. Wuxuu yidhi markaas, sirta ugu weyn haddii aan idiin sheego, wallaahi, buu yidhi, noloshayda oo dhan in aanan dareemin sacaadada nolosha ama farxadda nolosha iyo liibaanta nolosha ma aan dareemin, buu yidhi, sacaadada nolosha. Keliya waxaan dareemay, buu yidhi, markii aan xifdiyey Suuratulbaqra. Xasan Badraan isaga oo hadalka sii wada waxa uu yidhi, waxaan arkay barako dhan walba leh oo dhinac kasta oo noloshayda ka mid aba isbeddel wanaagsan ayaan ka arkay, buu yidhi, oo barako iyo badhaadhe leh kadib markii aan xifdiyey Suuratulbaqra, aniga oo ka shidaal qaadanaya oo ay dhiirigelinayso axaadiista rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Mana aanan ku fikiraynin, buu yidhi, inaan maalin maalmaha ka mid ah inta aan meel soo fadhiisto aan dadka uga sheekayn doono arrintaasi. Cajiib. Sidoo kale Xasaan isaga oo dadka dhiirigelinaya wuxuu yidhi, ma adka Suuratulbaqra in la xifdiyo markuu qofku go'aan adag uu qaato. Dadweyne, buu yidhi, taladaydu waxay tahay xafida Suuratulbaqra. Weliba wuxuu yidhi, wakhtigan hadda aynu joogno oo aynu ku jirno wakhti aad u adag oo aynu u baahannahay in aynu nafteena xifdino, waayo.
Dunuubta ayaa wax kasta inaga burburinaysa oo jiho walba inagaga xeeran. Macaasi baad jiho walba ka arkaysaa, buu yidhi, oo kugu hareeraysan meelaha qaarkood. Sidoo kale social mediaha, markaad halkan fiirisaba, markaad halkan fiirisaba, kolba wax dhibaato ah oo naftaada dhibaad arkaysaa, buu yidhi. Xasaan isagoo arrintaas sii wada ayaa wuxuu yidhi: taladaydu waxay tahay Suuratulbaqra. Waxaanan ku celinayaa, buu yidhi, liibaanta iyo farxadda nolosha ma aanan dareemin ka hor intii aanan xifdiyin Suuratulbaqra. Waxaan halkan idinku soo gudbin doonaa Xasaan isaga oo Suuratulbaqra akhrinaya oo korka ka akhrinaya.
يأتينكم مني هدى فمن تبع هداي فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأوفوا بعهدي أوف بعهدكم وإياي فارهبون. وآمنوا بما أنزلت مصدقا لما معكم ولا تكونوا أول كافر به ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا وإياي فاتقون. ولا تلبسوا الحق بالباطل وتكتموا الحق وأنتم تعلمون. وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واركعوا مع الراكعين. أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم وأنتم تتلون الكتاب أفلا تعقلون. واستعينوا بالصبر والصلاة وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين.
Shukran jasiilan, jazaaka Allahu khayran ya Xasaan. Walaalayaal, waxaan halkaa kusoo koobaynaa qisada Xasaan Badraan, walaalkeen, khayr Allaha siiyo, oo wax badan inala wadaagay qisadiisa. Insha Allahu tacaala waxa aynu ku xogsiin doonaa qisooyin kale oo dheeraad ah. Tan iyo kulantideena dambe waxaan idinkaga tegayaa astawdicukum Allah aladi laa tudiicu wadaa'icahu, fi amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.